Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Mudane Xuseen Abukar Garweyne, ayaa munaasabad soo dhaweynaya caleemasaara lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda, waxaana ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi, madaxda safaaradda dalka Soomaaliya Uganda iyo qaar ka mid a madaxda Uganda. Guddoomiyahan oo markii labaad loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa dadkii ka qayb galay waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan guddoomiyaha, islamarkaana waxay u direen fariin ah in uu shacabka Soomaaliyeed ugu adeego si daacad iyo hufnaan ah, uu noqdo qofka isku xidhaya dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah dalkaasi iyo dowladda Uganda. Qaar ka mid a dadkii halkaasi ka hadlay ayaa fariintan u diray guddoomiyaha oo isugu jirta dardaaran iyo sidoo kale bogaadin ay mar kale bogaadinayaan, iyagoo ku faraxsan in mar kale uu hogaamiyo.
Inta maanta halkan fadhiso waxaan ka codsanayaa in guddoomiyaha lala shaqeeyo ayadoo la midaysan yahay. Reer hebel iyo qabiil dalkiioo naga burburiyey, halka aan qaxooti ku nahnay qabiil iyo burbur kale kuma joogi karno. Marka waxaa idinka codsanayaa dhallinyarada, odayaasha, culummada, siyaasiyiinta halkan fadhiso in si qalbi iyo niyad samaan guddoomiye Abuukar Xuseen Garweyne lagula shaqeeyo, aadna garab istaagtaan. Halkan waxaan u malaynaa ujeeddada dadka maanta u imaadeen inay arkaan guddoomiye jaaliyad Soomaaliyeed, magaca guuda Soomaali u taagan, aana magac reer u taagnayn. Marka reer Kambaalo waa idiin hambalyeynaya, waxaad hesheen guddoomiye qabiil ka fog kana dheer, ummadda Soomaaliyeedna ee u siman tahay. Marka aan garab istaagno, aan taageerno, aan la shaqayno. Aadaa umahadsantihin.
Halkan waxaan iskugu nimid in aan caleemasaarka guddoomiyaha Somali Community, Mudane Xuseen, aan iskugu nimid. Anoo matalayo odayaasha Digil iyo Mirifle, waxaan leeyahay mudane guddoomiye, soo dhawaaw. Dhammaan ehelkii iyo maaragtay Soomaalida halkan joogto dhammaantood waxay u baahan yihiin Soomaali midaysan, maadaama maanta la helay Soomaali midaysan oo maamuladii kala maqnaa oo ninba meel xafiis ka furtay oo maanta ay midaysan yihiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa mudane guddoomiye, soo dhawaaw.
Waxaan rabaa inaad maanta Ilaahay dartii nagu saacidaan. Xoolo idinkama rabno, wax gaara ma doonayno, in aad marag iyo markhaati ka noqotaan, nalana oggolaataan in maanta hoggaamintaas jaaliyadda Soomaaliyeed muddo kooban jiri doonta, kadibna laysdooran doono, in aad nagala shaqaysaan in laysku dayo in laysraaco oo meel la aado oo midnimo la qaato, oo qalloocu wuxuu ka jiraa 90% ragga. Gabdhaha Soomaaliyeed waxba ma qalloociyaan, waxna ma xumeeyaan. In gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta jooga aad u istaagtaan in lala shaqeeyo jaaliyaddan dhisan ee maanta la abaabulay, inaad la shaqaysaan dhammaan guddi odayaala oo boodha la dhisay oo jaaliyadda ka sarreeya oo xukumi doona. Guddigaa boodhka ah asagaa isu kiin sheegi doona.
Waxa weeye Xuseen aad baan u salaamayaa. Xuseenow, waa lagu calmaday, dadka ummadda islaamka abaad ayaad guddi u tahay. Insha Allah Ilaahay ha kugu guuleeyo, garabkaaga Allaha qabto, wixii cadowaba Ilaahay ha kaa indhasaabo, carabka iyo gacanta iyo carabkabay Allaha kaa duwo. Aad iyo aad baad u masan tahay.
Waxaan u baahanahay, maadaama waqti hore aad timaadeen, haddana waxaan rabnaa in waxaa la leeyahay arrimaha soo yaray. Waxa aan rabo inta ugu badan waxay tahay laba arrin. Labada arrin waxay tahay xirnaashaha qaxootiga uu xiran yahay sida loo furi lahaa. Horta marka hore xooggayga waxaan saarayaa arrintaasi. Tan labaad, waxaa jira Uganda Soomaali badanaa ku nool, waqti horena way soo wada galeen. Qabiilada waddanka Uganda ku noolna sharciyan kuma jirno annaga. Sidaan ugu shaqayn lahaa in lagu daro constitutionka Uganda in ay ka mid noqdaan qabaa'ilada Soomaalida ee Uganda ku nool. Midayda labadaas arrin haddaan ka shaqeeya, waaba iska waa ka fariisanaa xafiiska. Tan kale, hadda waxaan kusoo dhaweynaa safiiradda Soomaaliya ee waddanka Uganda.
Agaasimaheena wasaaradda arrimaha dibadda, Wasaaradda arrimaha dibadda waa wasaarad weyn. Axmed Macalin Fiqi wasiirkeena madax u ah. Waxaa lasoo dirsaday guddiyaa lasoo dirsaday inuu arrinkan dhameeyo. Agaasimaha habeen iyo maalin wuu ka shaqeynayay. Agaasimo Guure, waa ku taageersanahay, waa mahadsan tahay adiga tiimkaagaba juhdigii iyo waqtiga aada geliseen ummadda ku nool Uganda ama Kambala oo Soomaaliyeed inay midoobaan. Waa ku mahadsan tahay, agaasimo. Muddo waa laga soo shaqeynaya arrinkan, adaa lagaaga dhiga guddoomiye dadkan wadankan jooga. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad cadaalad u noqoto, inaad midayso. Waxaan aan maqmaqlayo, annaga reer hebelaan nahay, reer hebelaan nahay, kii dhammayn lahaa inuu Ilaahay kaa dhigo oo dadka aad cadaalad u noqoto.
Xasan Cali Danan, TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaalad.